Haddaan ka hadlo qodobkeennan ganacsiga, waa qodob aada u muhiima. Waa maanta waxaan filaya bulshada Somaliland waxay ku dhisan tahayba amba wax ka heshaaba 70% waa ganacsiga, oo nolosheenu amba lifestylekeenu wuxuu ku dhisay waa ganacsiga. Ilaa ta u hooseysa ee iibinaysa koobka shaaha ayaa filaya ganacsiga ugu hooseysa. Markaynu dalal badan oo dunida u eegno, waynu kaga sarreynaa xagga ganacsiga. Qaybihii kale baa yar liidata ay iskabayeen amba qaybihii kale, sectoradii kale, laakiin sectorka ganacsiga waa sectorada ugu wanaagsan ay ku jirna maanta, dadkeenu weliba fahmeen, horumarna ka gaadheen. Waayo dad waxaa jira maanta imka dowladda ku xidhan oo kale, oo imka dalalkii nala jaarka oo kale, dad dowladda ku xidhan aan ganacsiba ka shaqayn baa jira, oo iminka dalal inagu xigoo kale gawaaridaa socotuunbay daawadaan ee dhaafaysa transitka. Laakiin inagu waynu kaga duwan nahayo daynanta koobka shaaha wax gelaysaa waa ganacsi bay ku jirtaa. Dadkeenu subaxii waxaad arkaysaa 70% inay ganacsi u kacayaan. Markaa taa waa ku hambalyaynayaa. Xagga adeega wasaaradda ganacsiga, horta liisankii halkan uu inagu soo maray iyadoo mar labaad la update gareeyey amba dib loo hagaajiyey, oo kala xadaynta halkay mudanayaashu imka ka sheegayeen inay ahayd, taa hoos baa loo yaro dhigay xagga dhaqaalaha lacag shubista, oo imika liisanka oo kale in lagu kala xadeeyaabay ahayd lacag fara badan oo ka u sarreeya 1 million laga dhigo, ka ka hooseeya, si aanu qofku iskala soo degin. Laakiin waxaad moodaa bulshada reer Somaliland waa bulsho koraysa, qaybo badan baa loo eegay. Wasiirka ganacsiga haddaa u yeedhaan Saajin iyo tiimkiisu, halkan aan isku aragnay, xaalado badan baa isla darsay. Wuxuu ka warramay Somaliland inay maanta ku tiirsantay, bulshada reer Somaliland ay ku nooshay ganacsiga, markaa aan la sii samayn karin pressure badan oo la sii saaro halkaa. Taasaan ka leeyahay. Iminkana waxaa arkaya magaalooyin fara badan oo iminka ganacsigoodu sii horumarayo, sida magaalada Ceerigaabo oo kale. Inay nabadgelyada ku dadaasho baa u fiican. Magaalada Ceerigaabo aad buu u kordhay ganacsigeeda xaaladihii isbeddelka awgeed. Waa magaalooyinka kordhay. Buuhood oo kale aad buu u kordhay. Inay iska shaqeeyaan nabadgelyada iyo bulshada wada noolaashahooda, oo ay siyaasadda dhulka iska dhigaan si uu noqdo. Waayo ganacsigu wuxuu ku koraa waa nabadgelyo, nabadgelyaanu ku socdaa. Haddaad maanta wareysato ganacsatada waaweyn. Wax kaloo aan hambalyeynaya maamulka dekedda Berbera, oo iyaguna maanta soo gaadhsiiyey heer ay Berbera ku soo biirto dekedaha safka koowaad adduunka ay ku soo biirto. Oo baryahan haddaa warbaahinta la socotaan, dalal ka qaylinayaa jira oo aada uga qaylinayay arrintaa, kana jawaabayay oo lahaa annaga maxaa halkaa naloo dhigay. Laakiin waa bangiga adduunka ayaa qiimeeyey taa inuu Berbere soo geliyo derajada boqol iyo something oo 160. Waa la isixi doonaa inuu xagga hore ay ka galeen, waayo taana dee sababta ku timi waa ganacsiga in maanta Berbera iyo adeega loo samaynayo dadka ganacsatada ah iyo qaabka loo fulinayay bay ka mid tahay. Qaabo fara badan iyo xeerar halkan ay naga dhaafay iyo maamulkuba iyo qaabka siyaasiga way u hirgeliyey inay maanta noqoto Berberi amba dekedda Berberi safka koowaad. Weliba waxaa la ka sii kordhiya, taa ka sii kordhiya. Waa waraabihii qabashada hore maxaa ka sii qabtay Xaaji Cabdiwaritiyo, in laga sii kordhiyo unbaa maanta aan leeyahay maamulka. Waxa kale oo maanta uu u baahan yahay sidii nabadgelyada iyo doorashooyinkana loo adkeyn lahaa, waayo qaybo badan bay ka qayb qaadataa ganacsiga. Ganacsatada haddii kale way shakiyaysa haddii arkaan waxyaalo badan, siyaasadii ganacsigana way isku xidhan yihiin. Intaasaa kaga baxay.